Waayahay, mucaaradka Soomaaliya saddex garab oo saddex nooc doorasho wata ayay u kala jabeen. Dowladda federaalkuna afar ayay ku tahay oo nooc doorasho cusub ayay iyadana wadataa. Waa afar nooc doorasho oo qolo walba ay wadato nooc iyada gaar u ah, ay ku faraxsan tahay, ayna doonayso in nooceeda lala qaato oo doorashada nooca iyagaa ee ay wataan lala aqbalo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey wadahadaladii shalayto, kulamadii dhacay, saddex garab oo mucaarada oo soo fadhiistay wadahadaladaasi ama kulankaasi, dowladda federaalka oo afar ku ah, wakiiladii beesha caalamka oo dhedhexaadinayay oo ayagana afar garab ka kooban ama afar dhinac ka socda. Xogihii ugu dambeeye ka soo baxay kulamadaasi ee lagu gorfeeyey noocyada doorashada ee dhinacyadu ay wataan sida ay kala yihiin ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabe. Shalayto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulan foolka fool ah. Kulamadii hore wada hadallay ahaayeen. Kulan foolka fool ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca saddex urur ama saddex garab oo mucaarad ah iyo wakiiladii beesha caalamka oo ayagana afar ka kooban. Waa sideed garab markii la qiimeeyo aragtida siyaasadeed ee goobtaasi iskugu timaaday. Dhinaca mucaaradkan ku horeynaya ama dhinaca dowladda federaalka weliba aan ku horeeye. Dowladda federaalku horta arrimaha laga hadlayay doorashay ahayd. Arrimihii doorashada ayaa meesha lagu gorfaynayay. Doorashada dowladda federaalku ay wadato waad ka dheragsantihiin oo horeyna waan u baahinay. Waa doorasho qof iyo cod ah, ay codaynayaan dadweynaha, asxaab lagu tartamayo, dadka codaynayana horey loo dawaangeliyey. Dadka codaynaya horey waa hore ayaa la dawaangeliyey, way dawaan gashan yihiin. Marka iyagaa waxay u codaynayaan golahooda deegaanka, kadibna waxaa golaha deegaanku ay u codaynayaan madaxweynaha maamul goboleedkaas ayay u codaynayaan. Doorashadaas marka doorasho dadweyne ayay dowladda federaalku, waa qof iyo cod ayaa loogu magac daray dowladdu. Marka tii ayay miiska soo saartay, horeyna deegaanay uga qabatay, walow foodo iyo iska boob ay ahayd. Doorashada noocaasa gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa laga qabtay, Hirshabeelle iyo Galmudugna miiska ayay saaran yihiin. Mucaaradka oo saddex garab ah, saddex nooc doorashona kala wata oon isku nooc ahayn, iyagana waxay soo bandhigeen ajandayaashooda. Waxaan ku horeynayaa garabka ugu hadal badan ee ugu ololaha badnaa, waa garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminahayo ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxay soo bandhigeen nooc doorasho ay doonayaan. Doorashada iyagu waxay sheegeen doorasho ka dhacaysa laba deegaan maamul goboleed kasta ama afar deegaan maamul goboleed kasta. Doorashadaas waa doorasho dadweyne. Maamul goboleed walbana laba magaalo ama saddex magaalo ama afar magaalo intii laga dhigaba ama lagu heshiiyaba ayaa la dawaan gelinayaa dadkeeda, isla markaana iyagaa codaynaya. Waa nooc doorasho oo dadweyne oo iyagu ay wataan. Garabka Farmaajo oo Nabad iyo Nolol iyagana waxay keensadeen oo markii ugu horreysay ay shaaciyeen nooc doorasho iyagu ka xisbi ahaan ay doonayaan. Nooca doorasho ee ay doonayaan waxay ku sheegeen in uu yahay doorasho dadweyne. Oo sidee loo qabanayaa? Doorasho dadweyne oo deegaano badan ka dhacaysa, isla maalinta la dawaangeliyana isla markaaba ay codaynayaan, lama dhiganayo. Waxa weye kulaylkaa lagu kala goynaya, lagu gaadhaya, lagu kala tagaya, lagu kala baxaya. Kulaylka waa lagu kala qaadanaya. Waa doorashada dadweyne ee Farmaajo uu doonayo. Wuxuu yidhi isla waktigaasaa la dawaangelin, isla waktigaana waa codaynaya. Qofku waa soo istaagi dabcan, buuggaa lagu qorayaa, warqad kaaraa loo dhiibayaa, waa ku sii ridayaa, horay buu usii baxayaa, la yskuma soo noqonayo. Oo sidee marka yaa loo codaynayaa? Asxaabta ayaa tartamaysa marka hore, xisbiyadaa tartamaya. Xisbiyadu markay tartamaan ayaa loo kala badsanayaa kuraasta baarlamaankana. Sidaa ay u kala cod badnaadaan oo codka ay u kala badnaadaan ayaa waxa weeye kuraasta baarlamaankana loo kala badsanaya. Marka waxaa loo codaynaya ee Farmaajo uu doonayo waa asxaabta marka hore ha tartamaan oo ha loo codeeyo. Asxaabta markii loo codeeyo oo dadweynuhu ay usoo codeeyaan.
Cidda markaas taageero badnaata kadib waxay iyadu qaadanaysaa kuraasta ugu badan ee baarlamaanka ayay qaadanaysaa. Waa nooca doorasho ee Farmaajo uu la soo shirtagay. Waxaa jirta nooc doorasho oo kale oo iyadana ay wataan Midnimo Qaran. Waa xisbi iyagana waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid baa hogaaminaya. Garabkaas waxay iyagana la yimaadeen doorasho dadweyne oo deegaano kala duwan ka dhacda, wakhtigeeda ku dhacda, hufan, lagu tartamo oo cadaalad ah, oo aan ahayn doorasho boob fooda ah, ah doorasho isla ogola. Iyagana waa soo bandhigeen, leenkaas ayay iyagana qaadeen. Afartaasi nooc doorasho ayay horta soo bandhigeen mucaaradka oo saddex garaba iyo dhinaca dowladda federaalka. Wakiilada beesha caalamku goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa goobta fadhiyey safiirka Maraykanka, safiirka Midowda Yurub, safiirka Boqortooyada Ingiriiska iyo safiirka dalka Turkiga. Afartaasi wakiil ayaa hormuud ka ahaa wakiilada goobta fadhiyey ee ka soo qaybgalay wadahadalladaasi. Kulankaas waxaa lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka. Qolo walbana waxay soo bandhigatay nooc doorashada ay doonaysay. Natiijo laga gaadhay oo is afgaradna ma jiro, oo aan ahayn in dhammaantood la isla qiray doorashadu inay noqon karto doorasho dadweyne oo keliya, oo ayn ahayn doorashooyinkii dadbanaa, qalloocsanaa sida ahaa ee waxa weeye horey loo gelay. Marka doorashadu waa doorasho dadweyne dhammaantood, sida ay wada qireen dhinacyada saamilayda siyaasadda, dhinaca dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka. Dhammaantoodba doorasho dadweyne ayay isla qireen, inaan loo noqonaynin 2022 doorashadii ahayd ayay dhinacyadu isla qireen. Si kastaba, xaaladdu weli wax is-afgarada ma jiro, laakiin waxaa la ogaaday qolo kasta nooc doorashada ay doonayso, qaabka ay markaasi rabto ayay soo bandhigtay. Waxaa kale oo bannaanka imaaday mucaaradka laga hadlayo. Mar kasta oo mucaarad laga hadlayo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed unbaa lagu arkay baraha bulshada. Qolo kalena Farmaajada dhinaciisa waa la sheegsheegay. Laakiin hadda waxaa bannaanka imaaday inta garab ee ay ka kooban yihiin mucaaradku iyo nooca doorasho ee ay doonayaan ee qolo kasta ay rabto. Dowladda federaalku marka waxay helaysaa gorgortan. War idinku maxaa rabtaa? Doorasho dadweyne. Anna waxaan rabnaa doorasho dadweyne. Maxaan ku kala duwannahay? Doorasho dadweyne oo intii lasii dawaangeliyey kadib codeeyey iyo doorasho markaa intii la dawaangeliyey markaa la waxayso, saas ma aha. Haye, war inaga mucaaradka maxaan ku kala duwannahay? Intan iyo intan aynoo dhaxaysa, aan isku keenna. Beri inay dhacdaa suuragala. Marka hadda weji ayay hadda leedahay arrimaha siyaasadeed ee sida weyn la iskugu hayo. Waynu eegi doonaa. Xaaladdu weli way taagan tahay, wadahadalladu weli way sii socdaan, is-afgarad lagama gaadhin, wax is heshiisa ma jiro. Dhinacyadu qolo kasta waxay rabtaa ay soo bandhigatay. Wakiilada beesha caalamku waa dhegaysteen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.